Waa maalin kale oo qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed uu horumarka uu tiigsanayay qayb ka mid ah aan dhagax dhigayno dekedda Muqdishona iyo dadka Soomaaliyeed oo ka faa'iideysanaya ama adeega usoo doonanayana faa'iido weyn u ah. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa baarkinkii loogu talagalay gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar ee dekedda isticmaala inay ku baakintaan gaadiidkooda si ay u helaan adeeg hufan iyo maaragta shaqo qurux badan si ay u helaan. Waxaan maaragta go'aansanay in mashruucan qiimaha badan la dhagax dhigo, lana fuliyo, waqti kooban lagu fuliyo, adeegiisana loo fasaxo gaadiidleyda dekedda isticmaasha, iyadoo loo qaban doono qeyb qeyb, mana xirmi doonto haddii Ilaa yidhaahdo dekedda. Had marba qeybaa la isticmaali doonaa, la sameyn doonaa. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo maareeyaha iyo shirkadda Albort iyo guud ahaan Muqdisho Port Authority iyo shaqaalaheeda, injineeradeeda iyo cid walba oo ka qayb qaadanaysa fulinta hawshan iyo shirkadaha shaqada qabanaya intaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka ka faa'iideysanaya oo ganacsato leh oo gaadiidleyda oo cid walba lena waxaan leeyahay si qurux badan ayuu u hagaagi doonaa baarkinkan. Waxaan u rajaynaynaa maalinta la furi doono in madaxda qaranka ay nagala soo qayb galaan oo la arko waxa wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed loo qabtay. Sidaad la socotiin, dekedda waxay qaadaa service. Serviceka ay qaadana waxa ugu muhiimsan oo ay maaragtaa lagu qabto waxa waaye in loo celiyo adeega dekedda, shaqooyinkeeda loogu qabto ayaa asalka ah. Marka waxyaabo badan oo aad aragteen oo maaragta terminaaladii waaweynaa oo horu loo soo dhagax dhigay loo soo furay, dhismooyinka xafiisyada ah oo shaqadooda hadda socoto, dhismihii kale oo wadooyinka oo aad aragteen oo isagana socdo, iyo kan oo hadda ugu dambeeyo oo ah baakinkii baabuurta. Waxaas oo dhan waa servicekii lacagihii laga qaaday shacabka oo iyaga dib loogu celinayo. Waay qarankaana iskale, qarankaana loogu adeegaya. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.